Maanta walaalaheen oo ku nool Falastiin dhibka gaadhahaya iyo maanta muslimiintu siday u khudlaaniyeen ay garabkooda ay oga baxeen na waxay ku tusinaysaa hal xadiid oo rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam laga wariyey. Bacdu ahlilcilmi xadiidkaasi way daciifiyaan sida Imaamu Albani raximah allahu tacala, laakiin macnihiisa ayaa saxiixa ay culimmadu yidhaahdaan. Ayaa waxaan jeclaystay inaan maanta aan kelimadeennan kooban aan ku tilmaano. Xadiidkaasi Imaamu Axmed ayaa soo saaray, wuxuuna leeyahay qof maa min muslimin yakhdilu imra'an musliman, qof muslim ah ma jiro oo hoojinhaya qof kaleeto oo muslim oo walaalkiisa ah, fii mowdicin tuntahaku fiihi xurmatuhu, boos oo lagu jeexahayo sharaftiisa iyo xurmadiisa lagu jeexahayo ayuu garabkiisa ka baxay, wayuntaqasu fiihi min cardihi, sharaftiisana lagu hoos loogu dhigahayo, ilaa khadalahu Allahu fii mowdinin yuxibu fiihi nusratah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu hoojiyaa asagana meel uu u baahan yahay gargaaridiisa in loo gargaaro u baahan yahay buu Ilahay ku hoojiyaa. Wamaa min muslimin wamaa min imri'in yansuru musliman, qof ma jiro qof walaalkii oo muslim ah u gargaarhayo meel oo lagu hoos loogu dhigahayo cirdigiisa iyo sharaftiisa oo karaamadiisa lagu liidahayo, ilaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala asagana u gargaara meel uu jecel yahay in loo gargaaro, ayuu leeyahay rasuulku sal allahu alayh waalihi wasalam. Xadiidkaasi iyo axaadiista lamidka oo kaleetaba wayna tusinayaan qofka muslimkahay Ilaahay agtiisa qiimaha uu ka leeyahay iyo qofka muslimkee kaleeto ee walaalkii ah xaqa uu ku leeyahay weynankiisa iyo sida uu yahay oo kaleeto. Maanta walaalaheen oo ku nool Falastiin dhibka gaadhahaya iyo maanta muslimiintu siday u khudlaaniyeen ay garabkooda ay oga baxeen na waxay ku tusinaysaa inay arrintaasi dembi weyn iyo jariimo weyn oo xaaraam ah oo dadka muslimiinta aan ku habboonan inay sameeyaan inay ay maanta ayna haysato ay maaratay daliil ay u tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya dadka walaalaheenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro cadowgaas iyaga ee dhibhayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabto, muslimiintana Ilaahay qalbigooda uu soo nooleeyo oo laga helo dad muslimiintaas iyada u kaalmeeyo u gargaara. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.